Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Qodobada warkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid oo diyaariyey qorshe maqaamka Muqdisho lagu diyaarinayo xilli shakhsi ka tirsan ay la doonayaan madaxweynaha maamulka Banaadir Sayid Muuse Suudi oo si adag uga hor yimid qorshaha Damul Jadiid, diidayna in Muqdisho koox gaar ah la wareegto. Ciidanka gaarka ah ee amniga Muqdisho lagu wareejiyey oo howlgallo culus sameeyey saacadihii ugu dambeeyey iyo xiise ka taagan Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku bilownay, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa diyaariyey qorshe ee maqaamka caasimadda wax looga bedelayo xilli la dhisayo maamul la yidhahdo Banaadir State, taasoo la damacsan yahay in loo dhiibo shakhsi ka tirsan kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Xogo hoose oo uu dhanka wararka ka helayo dhanka Villa Soomaaliya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa gaarka ah ee Damul Jadiid ay ku heshiiyeen in deg deg wax looga bedelo caasimadda nidaamkeeda iyo gobolkan maqaamka uu yeelanayo. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan inay isku raaceen xubnahan in la dhiso maamul la yidhaahdo Banaadir State, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud sheegay sida la yidhi ee maamul goboleedyada dalka waa shan maamul, laba waa Daarood, labana waa Hawiye, halna waa Raxweyn. Waa muhiim in la helo maamul saddexaad oo Hawiyaha sida uu sheegay, kaasoo uu sheegay in mararka qaarkood shirar ka dhacaya ay muhiim tahay in maqaamka iyo gobolka caasimadda shakhsi madaxweyne ka ah uu ku matalo. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan inaysan suuragal ahayn in magaalada Muqdisho ay ka wada howlgalaan laba shakhsi oo madaxweyne ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xaruntiisu ay tahay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Banaadir State. Balse qorshahan ayaa ah mid muddo bil ah ka soconayay wasaaradda arrimaha gudaha, taliska nabad sugidda iyo xarunta Villa Soomaaliya. Waxaana wararkan helnay ay sheegayaan in daaqadda laga saari doono Madaale oo hadda ku magacaaban guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho, islamarkaana la sameyn doono maqaam gaar ah oo Banaadir ay yeelanayso. Waxaana la sheegay in la dhisayo maamul la yidhaahdo Banaadir State, kaasoo la doonayo in madaxweyne looga dhigo shakhsi aada ugu dhow kooxda Villa Soomaaliya oo u dhega nuglaan kara amarada villada ka imaanaya iyo tallaabooyinka horumarineed ay doonayaan in gobolkan la gaarsiiyo. Tallaabadan oo aan laga fiirsan ayaa dhalin karta sida la aaminsan yahay khatar siyaasadeed oo weyn iyo mid amni oo caasimadda Muqdisho ay gasho, maadaama aan heshiis lagu ahayn dhismaha maamulkan oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay doonayaan in si awoodi ay ku dheehan tahay loo hirgeliyo qorshahooda siyaasadeed ee ku wajahan gudaha magaalada Muqdisho. Qorshahan haddii uu hirgalo waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa gacanta ay ku hayn doonaan nidaamka gobolka, iyadoo la sheegay in golaha deegaanka ee caasimaddu yeelanayso laga soo dhex xuli doono beelaha u badan caasimadda, sida beesha Mudullood ama beesha Hawiye si gaar ah, iyo sidoo kale beesha reer Xamarka ah oo iyagu qayb ka ah dadka deegaanka ku ah gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in beelaha kale ee Daarood iyo Raxweyn xubno aan badnayn ay ku yeelan doonaan golaha deegaanka. Waana halka ugu badan ee muranka iyo doodda ugu xooggan uu ka dhalan doono haddii aan laga hortegin ficilkan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay wadaan. Magaalada Muqdisho meeqaam gaara inay yeelato oo lagu guul dareysay afartii madaxweyne ee xilka dalkan isaga kala dambeysay, laga soo bilaabo Sheekh Shariif ilaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad soo laabtay. Balse kooxda villada ee Damul Jadiid ayaa hadda wada damac waali ah oo ku aadan in meeqaam caasimadda loo dhiso, taasoo aan heshiis lagu ahayn, khatar amnina ay dirba ka dhalan karto. Dhinaca kale, Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ayaa si adag uga hor yimid qorshaha Damul Jadiid, diidayna in Muqdisho koox gaar ah ay la wareegto, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in iyadoo aan laga talagelin dadka deegaanka wax ku leh maamul la iska dhisto. Muuse Suudi Yalaxow iyo kooxda Villa Soomaaliya oo aan isku wanaagsanayn tan iyo markii Xasan Sheekh uu la wareegay villada ayaa wada abaabul iyo qorshe weyn uga hortegayo damaca kooxda maamulka ee Damul Jadiid ay ku doonayaan in shakhsi gaar ah oo kooxdooda ah gacanta loo geliyo madaxweynaha Banaadir State.
Muuse Suudi oo sheegay in Galmaax uu matalayo, islamarkaana beesha Galmaax ay muhiim tahay in la siiyo xilka madaxweynaha gobolka, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in marka laga soo tago Wacbuudhanka ay haddana beesha Daa'uud heli doonin kursigaasi, sida wararka ay sheegayaan, oo shakhsi kale oo Wacbuudhana uu xilkaas qaadan doono, sida wararkan helnay ay tilmaamayaan. Waana midda keentay in Muuse Suudi Yalaxow uu soo kaco, islamarkaana uu si cad uga hor yimaado qorshaha maamulka ee Damul Jadiid, isaga oo carabaabaya inaysan ahayn arrin habboon in si gaara loo maamusho. Wuxuuna ku baaqay in la joojiyo qalalaase iyo fowdo ka dhaca magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in diyaar uu yahay difaacidda dadka Mudulood ee ku dhaqan caasimadan, oo uu sheegay in laga dulminayo dhanka Villa Soomaaliya. Haddii Muuse Suudi iyo tiimka isaga taabacsan ay kasoo jeestaan qorshahan, wuxuu noqon doonaa mid banjaro oo fashilma, kaasoo dib ugu laabanaya kooxda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud in istaraatiijiyad kale ay la yimaadaan. Muuse Suudi Yalaxow waa nin oday ah oo hadda ah odayga Mudulood. Suuragal ma aha in laga tallaabo iyadoo aan laga talagelin qorshaha caasimadda maqaamka loogu sameynayo. Wuxuuna sidoo kale heystaa oo aan meesha ka marnayn awood ciidan oo aada u maquunin karta ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashanayo. Balse waxay u muuqataa in kooxda maamulka Damul Jadiid ay iska indhatirayaan saameynta Muuse Suudi ee Mudulood uu ku leeyahay, iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo hubka iyo ciidanka faraha badan oo uu haysto, taasoo cabsigelin ku noqon karta qorshooda inuu hirgalo. Balse waxaa la sheegayaa inuu jiro damac kale oo la xiriira in si fudud Muuse Suudi looga dhaadhiciyo arrintan, si fududna loogala wareego ciidanka uu haysto, taasoo la sheegay in laga dhigi doono ciidamada maamulka Banaadir State uu yeelanayo. Balse lama oga sida Muuse Suudi qorshahan uu ku aqbali doono, iyadoo mar kale xaalku magaalada Muqdisho uu isbedeli karo. Ugu dambeynna, ciidanka gaarka ah ee amniga Muqdisho lagu wareejiyey ayaa howlgallo culus sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo hub fara badan iyo kooxo nabadda halis ku ah magaalada Muqdisho kusoo qabtay. Ciidamadan oo loo yaqaano Booliisa Militaro, kuwaas oo tababar kusoo qaada dalka Uganda laguna wareejiyey amniga caasimadda Muqdisho, ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus ka sameeyey degmooyinka fogfog ee caasimadda sida Kaaraan, Dayniile, Yaaqshiid iyo degmooyinka Hulwa ay ka mid tahay. Waxaana la sheegay inay gacanta ku dhigeen boqolaal ka tirsan ciyaal weerarada dhibaatada weyn ku haysa degmada Kaaraan, iyo sidoo kale koox burcad tuuga ah oo dhacay dhibaatooyin u geysanayay shacabka degmooyinkaasi. Ciidamadan ayaa hadda hab xasiloon oo si weyn loo soo dhoweeyey u sugaya amniga caasimadda Muqdisho, waana ciidan hab militari u tababaran balse u shaqeynaya sida booliiska oo howlgallo qorsheysan caasimadan ka wada. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagay intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.